Galbeed ee halkaas saldhigoodu uu yahay. Waxaa la xaqiijinayaa inay halkaas ciidanka Lafta Gareen aroornimadii hore ee saaka ay gaareen iyagoo aan iska caabin xooggan la
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم فيديو كلاسيم، جبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال اعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة كأنه مثل قصة ما حدث في بيداوة، الغرض من الحرب الافتغاريين. بدنا نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس، لايك، دعم، شارك مع اصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان حتى ترتفع فيديو في غيركم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله، يلا.
Waxaan u dagaalamaynaa gobonimo doon baana. Waxaan diidaynaa duulaankan qaawan. Waxaan diidaynaa edabdaradan lagu suubinayo dadka reer Koonfur Galbeed.
Tafaasiil dheeraada ayaa ka soo baxaysa iska horimaad hubaysan oo aroornimadii hore ee saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, kaasoo dhex maray ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada ku sugan iyo weliba sidoo kale xoogga taabacsan madaxweynihii deegaankaas ee hore, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Waxaana ilaa hadda la warinayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkan oo ka dhacay gudaha magaalada. Dhinaca ciidanka Laftagreen taabacsan waxaa u suura gashay inay markii ugu horreysay gaaraan agaaraha muhiimka ama qalbiga magaalada Baydhaba, oo ah halka loo yaqaano Afridoodka, oo ay ku yaalaan xarumaha hay-adaha ammaanka iyo weliba sidoo kale goobaha ay ku dhow yihiin ah wasaarado kala duwan oo dowladda Koonfur Galbeed ee halkaas saldhigoodu uu yahay. Waxaa la xaqiijinayaa inay halkaas ciidanka Lafta Gareen aroornimadii hore ee saaka ay gaareen iyagoo aan iska caabin xooggan la kulmin, laakiin gadaal dagaal dhacay.
شو هذا العلم اللي شايله؟ اكتبوا لي بالتعليقات. طبعا اول شيء، هل هي كمان قسم مقسمة من الصومال؟ يعني في اقسام كثير صايرة يا جماعة، صار يطير عقلي يعني بالصومال انا.
Ayaa la sheegay inay goobahaas kaga baxeen. Afhayeenka ciidankan oo ku sugan bannaanka magaalada Baydhaba ayaa xaqiijiyey in ciidankoodu ay magaalada gudahooda galeen, waxaana uu sheegay in tallaabooyinkan ay u qaadayaan sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen gacan ku haynta magaalada Baydhaba oo gacantooda ay ka saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay xoog hubaysan ku weerartay bilo un ka hor. Waxaana muuqata in tallaabooyinka dhinacan ay qaadayaan ilaa hadda ay yihiin kuwa ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan nidaamka maamul ee dowladda federaalka ee Soomaaliya halkan ka hirgelinayso. Dhinaca kale, ila waradyo aada ugu dhow dhinaca maamulka kumeel gaarka ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidanka dowladdu ay ku guuleysteen in ciidankii magaalada soo galay ay xoog kaga saaraan, sida ay sheegayaan saraakiisha dhinaca ammaanka ee dowladda federaalka taabacsan kuna sugan magaalada Baydhaba. Waxay sheegeen in iskudayga la xiriiray in ciidan la qabsado magaalada uu ahaa mid ay kooxdani ama ay ku eedeeyeen dhinaca ciidanka Laftagareen inay ujeedadoodu ahayd ismuujin siyaasadeed oo keliya. Magaalada Baydhabo aroornimadii hore ee saaka waxaa la filayay in lagu dhaariyo mudanayaasha baarlamaanka ee ku soo baxay doorashadii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya halkan ka qabatay, taasoo muuqata in aroornimadii hore ay baaqatay.
يعني هي صارت حرب وبهالفترة هي حرب بين أفكاركا، ما بعرف شو اسمها يعني بالضبط، يعني شيء مخول، شيء مفوت الواحد بالحيط يعني.
Qayb ka mid a hoteelada magaalada oo ah kuwa ay degan yihiin xubno kala duwan oo isugu jira xildhibaano, marti iyo weliba sidoo kale xubnihii ka qayb noqday isbeddelkii ka dhacay Koonfur Galbeed ayaa ku dhowaadeen ciidanka Laftagareen ay weerar ku qaadaan ama ay gudaha u galaan. Waxaana iska horimaadka subaxnimadii hore dhacay oo ilaa hadda la xaqiijinaya in dadka geeriyooday ay u badan yihiin rayid iyo dhinacyada dagaalamayay, taas oo ka dhignaanaysa in magaaladu ay ku jirto xaalad walaahowa oo hadba dhinacii la doono ay dhinacyo kala duwan soo geli karaan. Dad badan ayaa ilaa hadda xaqiijinaya sidoo kale in ciidanka Laftagareen ay awood magaalada ku galeen, muujiyeenna inay gaari karaan bartamaha oo ah halka ugu muhiimsan ama faridoodka ee magaalada Baydhaba. Maxay ka dhigan tahay in ciidanka Laftagareen ay mar kale iyagoo dagaal gorilaa ku jira ay galaan magaalada oo kala duwan? Waxa ay ku fasfaynayaan tallaabadu inay tahay in kooxda Laftagareen ay doonayaan inay isu muujiyaan in magaalada ay weli awood ku leeyihiin, awoodaanna inay xilli kasta soo galaan. Muddo dhammaadka madaxweyne Xasan Sheekh marka lala akhriyo ficilada magaalada Baydhaba iyo weliba sidoo kale hubanti la-aanta marxaladda kala guurka ee Koonfur Galbeed ay ku jirto ayaa hilaadinaya in Laftagareen iyo kooxdiisu ay weli awood u leeyihiin inay qaadi karaan tallaabooyin waaweyn oo magaalada ay dib ugu qabsan, inkasta oo ay magaalada joogaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dabaabaad hubaysan oo culus haysta. Maalmo ka hor Cabdicasiis Laftagareen oo waraysi aanu la yeelanay aana weydiinay sababta iyo sida ugu noqon kara magaalada Baydhaba, waa isagii sheegay in ay xilli kasta doonayaan in magaalada ay qabsadaan oo ay kula wareegaan awood hubaysan, maadaama iyagaba awood looga qabsaday. Waxaana uu sheegay in dadkii deegaanku ay isaga dhankiisa Haatan la jiraan.
Baydhabaan qaban.
يعني يا جماعة دولة بقلب دولة صايرة الصومال، دول بقلب دول، كيف صارت هيك؟ يعني والله ما بعرف.
Qabanaynaa ciidamadannadaa tagaaya, kadibna waa tagaaya.
Goorma?
Sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo ah horaan u sheegayoo duulaankii nagu soo duulay iyo maleeshiyadii nagu soo duushay oo Xasan Sheekh, haddii waktigooda uu dhammaado oo mandatekooda uu dhammaado, horaan ugu dignay inaysan sii joogi karin deegaanadaas. Dad Soomaaliyeed waayo, ayagoo Soomaali ah waa joogi karaan, laakiin ayagoo ummadda dhibaateynaya inaysan joogi karin. Marka sida ugu dhaqsaha badanaan ku noqon doonaa, insha Allah.
Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dadka deegaanka qaybtood oo soo dhoweynaya ciidanka magaaladan galay, taas oo ka dhigan in shacabka ay hadba dhinacii adkaanaya u
الله يجعل الصومال واحدة موحدة، قولوا آمين.
Muuqanayaan ay la jirayaan. Sidoo kale isla dhinacyadii kala duwanaa ee magaaladan ka qabsaday Lafta Gareen ayaa hadda dhexdooda laacdan siyaasadeed oo adag ku jira. Laga soo bilaabo amintii ay qabsantay doorashada, kala qaadashada xilalka iyo weliba sidoo kale qaybsiga awoodaha ayaa noqday goob ay dhinacyo badan ay ku kala tageen. Saraakiil haldoor ahayd oo qayb ka ahayd howlgalkii lagu qabtay magaaladan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya soo hogaamiyey ayaa qaarkood dib uga laabtay go'aankoodii, waxaana ay sheegeen inay ku biirayaan dhinaca ka soo horjeeda maamulka haatan Aadan Madoobe loo caleemo saari doono ee magaaladan Baydhaba. Isdiidooyinka siyaasadeed iyo weliba sidoo kale wakhtiga kakan ee dowladda federaalka haya iyo dhaqaaqa Baydhaba ayaa hilaadinaya sida ay mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya u gabidhaclaynayo. Hubantilaanta dhinaca ammaanka, tan siyaasadeed ee Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ayaa bixinaya sawir ka duwan wax kastoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hore u sheegtay. Dhacdadani waxay kale oo saameyn weyn ku yeelan doontaa qaabaysanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee amniga Baydhaba, waxaana la filayaa in si deg dega dowladdu ay u dedejiso doorashada Aadan Madoobe si ay halkan sharciyada ugu helaan dhinaca maamulka magaaladan ka jira, ayna doonayaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraada. Koonfur Galbeed waa
يمكن أصبح بدهم ينضموا يرجعوا للصومال. حلو هالكلام هذا.
Waa deegaano kala xirmaysan oo inta badan aan laisaga gudbi karin safaro dhinaca dhulka, sabab la xiriirta joogitaanka kooxaha argagixiso. Ku biiritaanka Baydhaba ee inay weeraro kala kulmayso ciidankii Lafta Gareen oo horey magaaladan 7dii sane ee lasoo dhaafay u joogay ayaa ka dhignaanaysa in Baydhabana ay mar kale ku biirayso goobaha ammaan darrada ah iyo weliba sidoo kale goob ay wajahayaan laba ciidan oo iska soo horjeeda, taas oo ka dhignaanaysa in xaalku uu noqonayo in dib loogu laabtay halkii laga yimid sanado dheer ka hora.
انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب، وكل عام وانتم بألف خير طبعا يا جماعة، لأنه كنت ما صورت بالعيد حتى نعيد عليكم. الله يسعدكم. طبعا يا جماعة ادعوا بهالأيام الفضيلة، الله هيك يوحد الصومال واحدة موحدة، لأنه أنتم شعب راقي. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم. إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك، اشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ترتفع فيديو شوفوا غيركم. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.